ستأتي ليلة الجمعة وهي ليلة 25، waana habeenka 25aad ee bisha Ramadaan, waleylatu jumcatin weyn, sidoo kale habeen jumcana waa. Waqad naqala Ibnu Rajab Alxambali fii Lataa'if Almacaarif, kitaabka Lataa'if Almacaarif la dhaho, wuxuu ku sheegay can Ibnu Hubayra, ninka Allah isagoo ka warinaya, annahu qaala, inuu yidhi: idaa waafaqat leylat ljumcati leylata witrin, habeenka jumcada habeen witr hadday waafaqdo, fahiya arjaa min gayriha fi an takuuna leylata qadrin. Fahiya arjaa, habeenkaasaa ugu raji badan oo habeen jumco ah oo habeenkiina uu yahay witr, sida 25 iyo 27, maadaama 25 ay tahay oo witr ay tahay caawo, jumcana ay tahay, fahuwa aw fahiya arja min gayriha fi an takuuna leylat lqadr. Marka habeenkana ugu raja badan oo 25 ah, jumcana ah, habeenkana ugu raja ay leeyihiin. Wayaquulu Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya, isagana wuxuu yidhi: idaa waafaqat leylat ljumca, habeenka jumcada hadday waafaqdo, ixdaa layaali lwitri, habeen habeenada witrka ka mid a oo habeen jumca hadday waafaqdo, oo min alcashri alawaakhir, 10ka ugu dambeeya ah, fa hiya axraa an takuuna leylat lqadr, waxay u dhowdahay markaa leylatulqadr habeenka inay noqoto biidn illaah. Sidaasuu sheekhu leeyahay. Wafaqanii allahu waiyaakum liqiyaami leylati alqadr iimaanan waxtisaaban. Ilahay hana waafajiyo. Marka saas weeyaan, waa habeen jumco ah waana habeen 25 ah. Marka aad baa loo rajaynaya leylat lqadr leeyihin culammadu, saasay soo guuriyeen labada sheekh. Waa la iska dadaalaya insha Allahu tacaala. Ilaahay hana waafajiyo. Wabaaraka Allahu fiik.